Abaalmarinta sanadlaha ah ee ganacsiga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay caasimadda Muqdisho, iyada oo lagu abaalmariyey shirkadaha horumarka ka sameeyey dhanka ganacsiga. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa noqotay shirkaddii ku guuleysatay biladaha ugu badan ee laga bixinayay munaasabadda Saba, iyadoo la guddoonsiiyey biladda shirkadda ugu fiican sanadkii tegay ee 2016, taas oo ay ku mutaysatay qorsheynta howlaheeda iyo dib u eegista adeegyada ay la wadaagto macaamiisheeda. Sidoo kale Hormuud ayaa ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda ugu wanaagsan ee loo shaqeeyo, taas oo ay xeerbeegtidu u aqoonsatay kadib markii ay ku qanceen siyaasadda shirkadda ee magdhowga shaqaalaha iyo taageeridda aqoon kororsiga shaqaalaha. Maamulka shirkadda Hormuud ayaa ka mahad celiyey guddoonsiinta abaalmarinadaas, iyaga oo ballan qaaday in ay sii horumarin doonaan howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsannahay in qiimeyn dad Soomaalihu ay sameeyeen oo kambaniyo Soomaaliyeed ay ka sameeyeen in aan qaadanno kaalinta koowaad in aan noqono. Runtii aad baan ugu faraxsannahay arrintaas.
Dhammaan howlaha gurmadka arrimaha bini'aadankana Hormuud ayaan ka nahay. Runtii marka howlahaas aan u qabanno bulshada Soomaaliyeed in la aqoonsado waa abaalmarin nalaku siiyo si howlaha aan u qabanaynay aan hore ugu sii wadno. Waa arrin runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa haddii aan nahay Hormuud Telecom.
Geesta kale, marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda ku bogaadiyey shirkadda Hormuud adeegyada ay u soo kordhiyaan bulshada.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Hormuud oo caawa ku guuleysatay saddex abaalmarimood, oo ah inay tahay shirkadda ugu fiican ee loo shaqeeyo, shirkadda ugu fiican ee ka qayb qaadata waxtarka iyo abaabulka iyo kobcinta dadka Soomaaliyeed. Shirkaddaas anigu wax badan baan ka aqaanaa, in badan aan la soo shaqeeyey. Waxaan runtii 100% ogahay inay tahay shirkad u qalanta.
Meesha wax wanaagsan baa ka dhacay. Waxa la isku qirayey oo la isku xasuusanayey oo la isku xusayey waxqabadka iyo tamarta bulshada lagu celiyo. Hormuud hambalyo. Wixii ay qabatee lagu abaalmariyey wax saddex jeer ka badan baa laga rabaa sanadkan sanadkiisa, maalintan maalinteeda iyo dhacdadan dhacdadeeda.
Dhacdadan oo ah midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto Soomaaliya ayaa dhiirigelin u noqonaysa ganacsatada, waxaanay sare u qaadaysaa maalgashiga ganacsi ee Soomaaliya. Cabdisamed Xalliye, RTN.